Annaguna ka dowlad ahaan waxaan qaban karno iyo waxaan qabsan karno dhammaanteen waa wada qabsanaynaa, waxaana la harmayno insha Allah. Ceeshana waa samaysanaynaa. Shirkadaha isgaarsiinta, kambaniyada isgaarsiinta, horena waa uga hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Waa inay kiciyaan, sameeyaan isgaarsiinta la istaaro wey, la kiciyo wey. Looma hoggaansami karo, lamana maqli karo argagixisadaas arxanlaawayaasha ah hanjabaadahooda iyo beentooda. Qof cid aan ka yeelina ma jirto. Haddii shirkadii kici weysa ama deg deg u howlgeli weysana, waxaan u arkaynaa inay maqlayaan oy u dhaga fudud yihiin waxaas arxanlaawayaasha oo dhaqanka xun, inay amaradooda beenta ah iyo hanjabaadooda beenta ah inay maqleen baan u arkaynaa. Saa darteed walaalaha kambaniyada, annagoo ka xun dhibkii loo geystay, haddana dhib kastoo dhaca waa laga kabtaa. Deg deg ha looga howlgalo shirkadihii isgaarsiinta.